Adduunka buskulkeega markay cunaysa dad doonaysa kushkush noqoto, buskuleed bahalkaasa la cunaa soma. Maxay ugu soo dhacay? Hambalyo aroos wacan, Cabdi iyo Xamdi. Allah, si xaafadina war meesha lagu kala xiro bishii saddex jeer ama afar jeer lagu soo diray hambalyo aroos. War maxaa maxagaaga sida dagaal gooja cadday arkay. Bismillah, Allah, hambalyo saxnay Axmed Dhuubadiba Cabdigii way adeega ka qaadan jiray. Allah, silcina qoran tago baantaan ba naya deeqa horta u tag baan istahaa wood abaakas gargaraxadoo nin kuuri lagaa fayla deeqay. Waxaan ku dhacaaliya deeqa meherkeeda baa dee saaxiib horta hambalyo wacan meherkeeda haddaan weli dhicin dee ayadaa waa ku baahan gargaar kaaga baahan oo meedho doonaysa. Dee ayaa saaxiib kaa maarmayna. Dee aniga nambarkiisa siya saaxiib la joog waad yarta, waad yarta. Haa saaxiib, dee waayo ayadaa raqaa jirta kareeyaha ka shaqaysana. Maa saaxiib, waa iska caadi qofka loo caafisa kuusoo guranaysa oo arkin saaxiib, laakiin ilaa yar un baa la caray big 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 big. Maxaa iga saaxiib? Aniga sawaanaya ahay ku ahay, maxay mucaarad kugu ahay dee saaxiib, raali noqo. Dee saaxiib, waxaan lahaa in ayada raqay haysaban oon lahaa runta u sheegi lahaa saaxiib, ayadana kareeyaha ka shaqaysa, awlaad miyaad doonaysaa oo guri xalaala doonaysaa? Saaxiib, taladeed markaas garan doontaa. Ayadaa raqa maanta cid u gargaartaa jiro aad keligaa haysa. Deeqaay, deeqaay, ayadaa waa lagu dulgumoobaa, ayadaa lagama tigo. Deeqaay, ayadaa kareeyaha ka shaqaysan, ayadaa la joog, ninkana iska daa. Ninkan wuxuu dan ku ma jirto, ayadaa aad haysid ayaa kaaga xaasay.
May walaalo, may.
La joog ayadaa deeqaay. Maxay ina yaro yar baadna ta waadna yartay, dadaaba u dhaman yartay, weli gugaagu waa yaryahay. Saaxiib, la joog ayada.
May.
Waan ku dhihi lahaa ninkana beri meherka ka noqo, waxaad ku tirahdaa ayaday baan ka ducaysanaya, waayo jannada maxay haytaanay ku gelayaa dee ayayaday guurka ma jannaad ku gelaysaa? Maxaad ku falaysaa?
Guur xalaal baan ku qayrka gidaarada qayrkada ku waxaysna, anigu guur xalaal baan soo insha Allah qariib.